Aabahaaga ha yaraada ha badnaada, wuxuu isii anoo ku qanacsanaan jira. Haddana waxaa ay leedahay aabaheyga Ajaksaa istaaga ka rideen, animaa istaaga iga ridaysiin. Ajakis Ilaahayga abuurtayo qalqiya adduunkan ka wata, animaa ka wata. Bax, Ilaahay u dacwow, animaa ka wad. Cunugtaaneeta kaale ee haddaa hey kartid, haddaa heesa karina inta iska keen, waa la haynaaye. Maxaa loo haynaa? Waayaa loo haynaa. Maxata cunugteeda anaaba u baahane, anaaba inaa heesta aan u baahane, animaa nacay aab gabdheedi.
Muuqaal kale ayaan idin haynaa. Mararka qaarkood waxaa suurtagala inaad aragto ama aad maqasho markii uu qof aabbaha dhinto in ay soo qeyla dhaamiso gabar dhehaysa waxa ay qabi jiray hebel oo intaas caruur ayaan u dhalay. Haddaba sheekadaasi dadka badankii waa ay isweydiiyaan xilliga uu aabbaha noolaa maxaa loo arki waayay, inkastoo aabbayaasha qaarkood ay tilmaamaan in ay qariyaan gabadha ay qabaan xilligaasi. Haddaba dhowaan waxaa geeriyooday Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, waxaana soo qeyla dhaamiso oo afka furatay gabar sheegtay in uu qabay, Allah u naxariistay, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo ayna u dhashay gabar. Haddaba waxa ay sheegtay in dadka badankii ay ku mashquulsan yihiin inay wax u qabtaan islamarkaana ay la hadlaan qoyska kale, laakiin iyada la dayacay ilaa iyo haddana cid wax u qabatay aysan jirin. Waxa ay sheegtay inay qadka teleefonka kula xiriirtay Maxamed Jaceyl oo ah curadka Ajakis oo ay kala hadashay daryeelka gabadhan. Waxa uuse sheegay in ay ka joojiso qeylada iyo hadalhaynta tirada badan, maadaama isagu uu ku kooban yahay in uu caawiyo reerka weyn uu isaga uu ka dhashay. Haddaba gabadhaasi aad bay uga xanaaqday hadalkaasi. Iyadu waxa ay sheegtay in Ajakis hadduu ahaa qof ixtiraam badan, xushmad badan, dadkoo dhanna ay wada jecel yihiin, maxaad u kala fadilaysaan ilmihiisa? Waa su-aal inta badan ay isweydiinayaan dadka ku tiixan social mediaha ama baraha bulshada. Haddaba waxa ay sheegtay in ay Maxamed Jaceylow ka dalbatay xataa $20 ama $30 oo ay gabadha wax ku barato in uu meel u saaro, taana waa uu ka biyadiiday. Waxa uuna sheeganayaa curadka Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, ayay gabadhan tiri. Haddaba waxa ay tiri Ajakis wax kasta uu ina siiyo, ha yaraato ama ha badnaatee, waan ku qanacsanay, laakiin Ilaah ayaa inaga jeclaado oo oofsaday. Maxaase keenay in la kala fadilo ilmihiisa, qaarna wax loo qabto halka kuwo kalena la bahdilo aan wax loo qabanin? Haddaba dadka saaxiibada la ahaa Ajakis ayaa arrintan aada uga xumaaday, waxayna bilaabeen in arrintan si qaraabanimo ah ama saaxiibtinimo ay u galaan, laakiin gabadha ayay ku eedeeyeen maadaama ay dacwo qabto inay la soo xiriirto. Laakiin maxaa sababay in social mediaha ama baraha bulshada ay cabasho keento? Haddaba Maxamed Jicilow ayaa gabadhan ku eedeeyey in Ajakis ay istaagka ka riddo, laakiin iyadu ay tidhi aniga Ajakis istaagka kama ridine, tii Allah ayaa u timid, Allah ayaana naga jeclaaday, laakiin sidaas inuu ila hadlo Maxamed kama aanan mudnayn. Haddaba saaxiibayaal, mararka qaarkood arrimaha nuucan oo kalea waa ay dhacaan, weliba xataa heer waxaa la gaaraa dagaal iyo gacanka hadal inuu yimaado. Mar haddii gabar dhehaysa hebelba ay qabay intaasoo carruur ayaa u dhalay, waxaa laga yaabaa inay aad kaga xanaaqdo bahda weyn oo aan ogoleen inay maqasho, oo weliba ay tiraahdo mararka qaarkood iyadoo u gafaysa waa dhaqaalo doon gabadhan. Haddaba dad badan ayaa ku tali, maadaama Ajakis uu ahaa haldoor ka tegay ummadda Soomaaliyeed, in si gaara loo xaliyo arrintana la qaraabo kiilo. Haddaba saaxiibayaal, adigina daawanaya hadda, sidee baad u aragtaa gabadhan qayladhaanta ka soo yeeraysay ku aadan waxa ay la kulantay iyo sida markaasi loo kala fadilay ilmaha uu dhalay, Allah u naxariistee, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis? Afka yara furatay, qayladhaan ayayna dirtay. Saaxiibayaal, nala daawada.
Haddana eeto Maxamed waxa kaa qaldan ma aqaan. Haddana anaa taleefonka markaa kusoo wac mashquul iga saaranay. Aabbahaaga booskas kuma jirin, maxaa noogu daldali jirta shalay? Ani shalay maxaana si jirta? Aabbahaaga ha yaraada ha badnaada, wuxuu isii anoo ku qanacsanaan jira. Haddana waxaa ay leedahay aabaheyga Ajaksaa istaaga ka rideen, animaa istaaga iga ridaysiin. Ajakis Ilaahayga abuurtayo qalqiya adduunkan ka wata, animaa ka wata. Bax, Ilaahay u dacwow, animaa ka wad. Cunugtaaneeta kaale ee haddaa hey kartid, haddaa heesa karina inta iska keen, waa la haynaaye. Maxaa loo haynaa? Waayaa loo haynaa. Maxata cunugteeda anaaba u baahane, anaaba inaa heesta aan u baahane, animaa nacay aab gabdheedi. Ishaag adimaa naag qabtid aan kuu keene, naag maa qab intee geynay gabarta? Ishaagbo aan kuu keene.
Gabadheeda xaqeeda waa ku tumanaysaa, Maxamed Jaciilow, kow dheh, laakiin xaqa adi iida ah ugu tumaysa aboo kabeena ahaaba Ilaaha kaa jaasinaya. Asalaamu calaykum asxaabta, salaamtiin. Videogan inta halay share gareeyo.
Aabbahan sharafka nooga tagay, aabbahan magaca nooga tagay. Kaa idin baraya dadkan rabaan inay views raadiyaan.
TikTokgayga xataa waa soo geliyay. Aabbahaa sharaf iyo karaamo hadduu kaaga tagay, yaa sharafta iyo karaamaduu lahaa, ilmihiisa maxaa u dayacay? Ii sheeg, maxaa u kala xigsanaya ilmaha, Maxamed Jaciilow? Yaa inay 11aad tihiin saamaha horaa waxaa ugu tiri aboogooda kobeena ahay, 11aa nahay anagaa dhaha saamaha. Gabadhaaneeto xaq ma kuugu lahan miya, Maxamed Jeceelow? Wicil miya? Aabbahaaga ma dhalan miya? Ii sheeg, waxbarashada xataa ma ka bixin kartid miya? Intaa kusoo wacaan waxaan ku dhahay, Maxamed Jeceelow, cunugtaaseeta maxaa u awoodayaan ku dhahay, eed waxbarashada xataa ma ka dhiibi kartid miya? $20 ama $30 waxay kuu noqot eeda usoo tuuraan ku dhahay. Maxaa igu jawaab eeda? Aniga waxuu mahay ilmahaasaa biil iga rabaan, cunugaygaa meel ii taagan, koris iga rabaa. Tan koris ma dhalan, koris ma u baahno. Aabbahaa ma dhalin miya? Tan ii sheeg, wicil miya?
Kastoo nool waa dhimanaya, Allah u naxariisto Ajakis. Anigoo ah agaasimaha fankiiyo suugaanta Jubbaland, ahna abwaanka kooxda Heegan Jubbaland, waan u tacsiyeynayaa. Waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga tacsiyeynayaa fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, waxaan uga tacsiyeynayaa saaxiibadiisa jilaaga la ahaa baan uga tacsiyeynayaa. Waxaan uga tacsiyeyn qoyskii uu ka geeriyooday, hoos ahaan qoyskuu ka geeriyooday baan uga tacsiyey. Isagana jannadii Firdowse Allah ka waraabo.
Raajicuun, kullu nafsul daa'iqatul mowt, nin walba maalinkiisu ka dhimanaya. Halkan waxaan uga tacsiyeyneynaa Ajakis oo noola soo sheegay saaka inuu geeriyooday. Waxaan leeyahay eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii iyo dhalfaneedii intuu ka tago Allah u naxariisto.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ah magacayga Nuur Xasan Maxamed Nuur Baana, kana ah guddoomiyaha kooxda Heegan Jubbaland, waxaan halkan tacsiyo tiiraanyo leh uga diraynaa, anoo ku hadlayo magaca kooxda Heegan, tacsiyo tiiraan leh aan u diraynaa qoyskii iyo ehladii iyo asxaabtii iyo bahdii faneed iyo maaragtay dhammaan Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, in Ilaahay jannadiisa Fardoos Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan leenahay Ilaahay meel kheyr qabto Allah ha geeyo Ajakis oo caan ah, nin la yaqaano ah.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Anigoo ah Cabdicayn ama Macaan Bacayn, waxaan halkan ooga tacsiyeynayaa Cabdi Muriidi Xaaji Muriidi oo loo yaqaanay Ajakis, ahna jilaa, saaka ku geeriyooda magaalada Muqdisho. Aad iyo aad ayaan maaragtay ooga xumahay. Qof walbana wuu dhimanayaa, kulli nafsin daa'iqatu mowt.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan qoyskii uu ka tegey baan uga tacsiyeynayaa jilaanka caaga ahaa ee Ajax. Waxaan dhihi lahaa naxariista janna Allah siiyo.
Ajakis Ilaahay u naxariiso, waa shacabtinimada Soomaaliya oo nin aad u fiican buu ahaa.
Reerkii asaga uu ka baxay aan u tacsiyeynaynaa iyo carruurtii asaga uu ka tage, samar iyo iimaan, samar iyo iimaan, adduunyii aaqarabo cid wax kuu haysata ma leh.
Waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka meel kastay joogaan Ajaksi oo geeriyooday, naxariis waasaca Allaha siiyo.
Waan u tacsiyeynayaa Soomaaliya, waan u tacsiyeynayaa dhammaan Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiyeynayaa geerida naxdinta leh ee ku timid Ajakis. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan oo qalbi furan buu ahaa. Wuxuu ahaa majaajileyste Soomaaliyeed buu ahaa. Wuxuu ahaa dadkii ka soo shaqeeyay ilaa dowlad Maxamed Siyaad Barre soo taagnaa buu ahaa. Aad baan uga tacsiyeynayaa isaga iyo inta kale ee dhimatay, waddanka ku dhimatayba dhammaan Soomaaliya. Waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala gargaar ha siiyo.
Saaxiib, haddaad inagu cusubtiin, subscribe dhaha, gambaleelkan furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtona, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddaad inoo haysana, qaybta comment inoogu reeb, waan idin aqrin doonaa.